Balse si kastoo ay u dhacdayba, haddana waxaa dhinaca kale layska tusay inaanay haba yaraatee wax qiimo ah oo ay halkaas imaatinkaasi ku fadhidaa aanay jirin. Waxaa ka hadlay ninka layaha Faarax Macalin oo magaalada Boorama ama gobolka Awdal soo hadal qaaday. Jawaabo runtii aad iyo aad u mug weyn ayaa dadka qaarkii siiyey. Waxaan inooga soo qaadayaa suxufiga weyn ee Abiib Xasan Iimaan oo ka mid ah suxufiyiinta ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo jeeda gobolka Awdal, oo isagu jawaab adag siiyey calooshiisu shaqayste Faarax Macalin. Waxaa sidoo kale barnaamijka idiinku soo qaadi doonaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ama golaha baarlamanka dalka Finland oo magaciisa la yidhaha Kimmo Kiljunen, oo dadka reer Somaliland u sharaxaya in Somaliland ay markeedii horeba 5 maalmood xorriyaddii kadib ay ka mid ahayd United Nationka, isla markaana dowladihii aqoonsaday ay ka badnaayeen 35 dowladood. Xildhibaanka oo isaguna dhinaciisa sharaxaya ayaan idiin soo dayn doonaa, islamarkaana aan idiin sharixi doonaa ama idiin macnayn doonaa waxa uu ku hadlay. Balse marka hore aan xildhibaan, waxaan leeyahay suxufi Abiib Xasan Iimaan, saaxiibkay, aad iyo aad baan kuusoo salaamayaa. Waxaana kaa soo salaamayaa stuudiyihii Ubaxle Media 24, adiga iyo asxaabteennii kaleba meelaad joogtaanba. Suxufi Abiib Xasan Iimaan, aad iyo aad baan kusoo salaamayaa. Suxufiga Abiib Xasan Iimaan oo runtii ka cadhooday ama ka xumaa sida u muuqato hadalka dhacdhaca ee nacasnimada ah ee ka soo yeedhay Faarax Macalin oo gumaysiga Kenya ku hoos nool ayaa wuxuu yidhi, isagoo maansana dhowr erey ka soo qaatay, waxa uu yidhi: "Faaraxow, weshaysiga xukumo wadarta reerkiinna, orod oo warmaha kaga xoree, waalif baa tahaye. Wajaqaha addoon waanin xumo, wajaqaha addoon waanin xumo Awdal kula weehan." Inta aanad yacni waanin xumo Awdal kula weehan, orodoo buu yidhi Faaraxow, washaysiga xukuma wadarta reerkiinna, yacni Kenyaatiga ku addoonsanaya wax ka dheh. Dhowrkaa eray ee maansada ah oo uu isagu dee si qurux badan u yidhi, balse anigu aan idiin yara jajabiyey, ayaa waxa uu suxufi isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Ninka weyni, ninkan weyni," buu yidhi, ee Faarax Macalin, "marar badan ayuu Somaliland yimi, mar kastana hunguri iyo shaxaad ayuu weel u sitay. Waa ninkii reer Laascaanood ku yidhi: 'Isku qolo ayaynu nahay, habeen ayaad marti iigu noqon kartaan Kenya, laakiin xil iyo kursi agtayda idiinma yaallo oo Somaliland ayaad wax la leedihiin.' Faarax Macallinow, Awdal rag bay leedahay," buu yidhi, "kaa aqoon badan, kaa siyaasad badan, kaa libaaxsan oo aan kaaga fadhiyin talo iyo tilmaan midna. Waxaa kugu habboonayd ninka aad la hadlaysay hadduu wax ku tarayo inaad tidhaa: 'Waqooyi Bari Kenya kaalay, Sawaaxili igala xoree.' Kaasaa kaaga qurux badnaa," buu yidhi, "inaad tidhaahdo Awdal ciidan u soo dir." Waxau ahaa waryaha rogcadaaga ah Abiib Xasan Iimaan oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ugu caansan uguna khabiirsan. Mar kale ayaa saaxiibkii Abiib soo salaamaya. Daawadayaal, sidaan idiin sheegay, xildhibaan Kimmo Kiljunen, waa afka Finland buu magaciisa ku qoraya, waxa laga yaabaa inaan siday ahayd u odhan waayo, waa iga raalli ahaanaya. Xildhibaankuna ayaa warbixintan waxa uu ka hor jeediyey jaaliyadda reer Somaliland wakhti ay xusayeen aqoonsigeeda. Marka hore waxaan rabaa inaan hadalkiisa idiin soo daayo, kadibna aan idiin sharaxo waxa uu yidhi inta aan fahmin si ay u fahmaan. Bal waa kane aan xildhibaanka horta in yar idin daawasiiyo.
And I have been working, visiting in the country. Samia remembers the last time a few years back visited in country, and I calculated myself in terms of the dates, actually, because it was 1960 When you get rid of the colonial system from British side, and 5 days you were actually part of the UN even. You were agreed that Somaliland becomes a member of the UN. So actually the world has already recognized you once for 5 days. But then you decided to unite back or go to back, join actually, not go back because it was British Somaliland, but join with Somalia for the unity of the Somali people. That was your idea very much so. And of course, you suffered particularly by Siad Barre's period quite heavily, and that was the reason that you felt more and more secure if you can build up a society which is you rule your own. And I'm not wrong. I'm not wrong saying that in terms of the very big turbulences, violences, even terrorists in Somalia itself, Somaliland has been
Waa tahay, xildhibaan Kimmo Kiljunen isaga oo bulshada reer Somaliland la joogay ama jaaliyadda Somaliland ee Finland qaar ka mid ah wakhti ay xusayeen farxaddii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu wakhti kula qaadanayey ayaa waxa uu yidhi, inta aad dhegaysateen oo intii fahantay ay fahantay, inta kalena aan jecelahay intan aan nabadgareeyey inaan sharaxaaddii ugu bixiyo. Wuxuu yidhi: waxaan booqday Somaliland sida ay Saamiya xasuusato. Saamiya waa Ambasador Saamiya Muuse oo wakiilka Somaliland ee Finland ah oo markaa garabkeeda garabkiisa fadhiday, isla markaana ay dhowr jeeroo hore Somaliland isu raaceen, xubnaha Somaliland ay ka wada shaqeeyaan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay Saamiye Muuse tahay, isla xafladdanna ay iyada ku soo casuntay. Waxa uu yidhi: waxaan booqday Somaliland sida ay Saamiya xasuusato. Wuxuu yidhi: anigu waxaan si shakhsiyan ah isugu geeyey sida ay maalmuhu isugu ekaayeen. 1960-kii, buu yidhi, waxaad xorriyad ka qaadateen British colony. Muddo 5 maalmood ah waxaad ka mid ahaydeen, buu yidhi, Qaramada Midoobay, United Nations. Waxaana idin aqoonsaday, buu yidhi, waddamo badan, laakiin idinkaa doortay inaad la midowdaan dhinacii kale. Waana laga yaabaa, buu yidhi, in wakhtigaa ay fikrad fiican idinla muuqatay ama ahayd. Waxaa jirta, buu yidhi, in wakhtigii Siyaad Barre aad kala kulanteen rajiimkaas dhibaatooyin fara badan oo xun oo society ahaan ama bulsho ahaan idin nacsiiyey midnimadii aad doonateen ee aad dhinac kale kula midowdeen. Waana sababta, buu yidhi, aad uga soo noqoteen oo ay idinku cuntami weydeen. Ma khaldani, buu yidhi, haddaan idhaahdo Soomaaliya iyada ayaa argagixiso isku ah isku noqotay, mana aha, buu yidhi, dal jira. Sidaasi darteed wax kastoo ay ku hadlaan wax macnaa idinka idinkuma fadhido. Waxa uu qiray xildhibaankaasi in Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii 26-kii Juun caalamka aqoonsi ay ka heshay, United Nationka kursi ku yeelatay, kadibna 1-dii Julaay sannadkii 1960-kii ay iyadoo la carartay Somaliland waxeedii Muqdisho iyo midowgii kooxdii Talyaaniga ka xorowday ay ula tagtay kulana midowday. Waxa uu qiray inaad si iskiina ugu tagteen oo caalamku idiin og yahay, isla markaana aad si iskiina uga soo noqoteen, caalamkuna idiin og yahay. Aqoonsiga keliya ee jiraana uu ahaa kii ay Somaliland 5 cisho ka hor midowga ay iyadu aqoonsiga caalamigaa ku heshay, kursiga United Nationkana ay ku fadhiisatay. Waxaa jirtay, buu yidhi, in rajiimkaasi idin dhibaateeyey, kadibna aad la soo noqoteen qarannimadiinnii, qarankiinniina aad haysataan. Soomaaliya wax jira maaha, buu yidhi, waana iyadaana argagixiso isku ah. Sidaa darteed wax allaala waxa idinka qaadi kartaa ma jirto. Waa dhiirigelin iyo runtii sharaxaad bulshada reer Somaliland loo sheegayo wax kasta oo ay Muqdisho isku daydo inaanay degmada Laascaanood ka goyn karin Soomaaliya. Degmada Laascaanoodna In aanay noqon karin meel aan Somaliland ahayn. Waa xaqiiqa. Markaasi wax haba yaraata ee imaanshaha koox cadow ku ah Somaliland oo isu soo bahaysatay ay halkaa isugu timina waxay Somaliland ka beddelayso in adduunkuna og yahay, innaguna ognahay. Dhinaca kale, shacabka reer Somaliland waxay aad iyo aad u doonayeen in xukuumaddu ay tallaabo qaado, inayna oggolaanin inay hawada iyo diyaaradaha imanaya wax ka qabato, inay hore ugu ruqaansato, inay ugu yaraan samayso hanjabaado. Ciidanku wuxuu u samaysan yahay o u dhisan yahay dal inuu difaaco, inuu xerya iskaga xaraysnaado ma aha. Waxay la tahay way ahayd inaan wakhtigaa lagu simin oo aanay ugu yaraan sawirkaa qaadanin. Waxay la wareegayaan waa sawir, waxay isu geegeynayaan waa been. Waxaad arkayseen haween isla reer, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanooda oo inta meel lagu soo ururiyey la yidhi waxa sheegataan inaad ka timaadeen gobolka Togdheer. Waa riwaayadii film la jilayo. Dabeetana waxay yidhahdeen annagoo ka nimi gobolka Togdheer ayaa waxaanu u nimi midnimadii, waxaanuna doonaynaa midnimo. Marka waxa weeyaan waa filimo la jilayo. Filimada jilliinkooduna inuu suurto galaba may ahayn, oo in xukuumaddu tallaabo ka qaaday ahayd, in ciidanka lagu dhaqaasiyaabay ahayd, in cirkiiyo dhulkaba laga xidhaabay ahayd. Yacni wax badan baa la samayn karaya. Awoodda ciidan iyo awoodda dowladnimo waxaad u leedahay inaad isticmaasho. Marka may ahayn facaayilkaasi in halkaa ka fula may ahayn, laakiin sawir qaadasho unbay ahayd. Dad badan oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay yihiin aynu ku barannayna way ina bartay oo way ina tustay. Marka kolley waayo aragnimo iyo khibrad baa Somaliland uga kordhaysaa oo maynaan khasaarin, oo cadow badan oo aynu odhan jirnay waryaaraheen, war maxaana kiin daba dhigay, war maxaa naga rabtaan, oo dadka qaar dafiri jireen oo odhan jireen waa walaalaheen Soomaaliyeed iyo cadow maaha, ayaa isqaawiyo iyagoo runtii aynu maanta inuu dadka ka dhex baranno aynu u baahnayn. Beesha Habargidir siyaasiyiin badan baa meesha ka dhex muuqata. Taariikhdana waxaa lagu hayaa Habargidir in Isaaq gumaysiga ka dulqaaday. Cadaawadda ay la badheerayaan dee maynaan fahmin. Bulshada shacabka ah ee Habargidir waxaan is leeyahay colaadda ah iyo xumaantaa idinma qabto, laakiin niman badan oo siyaasiyiina ayaa ka dhex muuqda meesha. Colaad iyo xumaan iyo cunfi iyo nacaybna dadka reer Somaliland maanta tusay oo aynaan markii hore u qabin, balse maanta ina tusay. Iyagana xisaabtooda meel bay inoo taallaa. Waxaan shacabka reer Somaliland mar kale u sheegaynaa waajibaadkii xukuumadda saarnaa in wax badan la tabayo. Ma oga inay soo socoto. Ciidanka qaranku maanta waa ismuujiyey tiro intuu leegyahay, tababarrada uu soo qaatay, ciidan ahaan intuu leegyahay iyo intuu Laascaanood u jiraba waynu arkaynay maanta. Anaa jecla magan inay tahayna waa dhici kartaa, waa arrin ciidan. Balse sawirka halkaa ka qabsoomay ma inuu iyaga sawir u galay oo ay xoogaa dowladaan lacag kaga soo qaateen kuway wadwateen, mise inuu Somaliland wax yeelayo? Iyaga xoogaa sawirka waa u galay oo way wadwadayaan ayaamo sidii wakhtigii intay 100,000 oo ciidana Gooja Cadde ku soo weerareen Soomaali oo dhammi, ay 2000 ee inan ee Somalilandarka ahee reer walba lehee, Dhulbahante lehee, Warsangeli lehee, Ciise lehee, Gadabuursi lehee, Isaaq lehee, cid walba leh ay halkaa ku hareereeyeen. Dabeetana ay yidhahdeen Isaaq baanu, maxaa la yidhaahdaa, la dagaalanay oo aanu ka adkaanay. Sidaa intay u wadwadeen ayay ayaama u wadwadi doonaan sawir noocaas oo kale ah. Balse markii hore Daarood baa isukaa soo bahaystay. Hawiye xoogaa Gaalkacyo laga soo qaadi jiray waa jirtay, hubkoodana la isticmaalaya, ama ha laga soo kiraysto ama ha laga soo iibsado ama ha wataane, waa jiray. Laakiin colaadaa badan ee maanta ayna tuseen namay tusin. Ilaa ganacsatadoodii waa maraysay. Ninkii Shirkaddan Barakaad iska lahaa ayaa meesha marayay oo istaadkiisuna uu ka shaqeeyo Somaliland, inkastoo dee dad reer Somaliland ay share kula leeyihiin oo ay magaca Somaliland ama magaca qof reer Somaliland iminka ay gudaha Somaliland kaga shaqayso, haddana waa mulkiilihii sheeganayay oo meesha dhex fadhiyay isaguna. Marka Hawiye cadaawaddaa uu muujiyey, waxaan leeyahay shaksi shaksi meel ha idinku qoraato. Intaa sawirka ahina way socotay iyaga, ama adduunka ha kaga soo qaataan shaxaad ama wax kale ha u tartee, laakiin Somaliland waxa ma yeelin. Reer Somaliland oo taa ku xisaabtama, wax allaala waxa yeeshay ma jirto. Keliya uun inaku inayna dhicin baynu ka jeclayn oo ciidanku dhaqaaqo oo xukuumaddu shaqayso. Balse waxay waa kuwiina u yidhi waa xukuumad diblomaasiya, dee waa dhici kartaa inay qorshooyin kale wadato, balse waxaan leeyahay waa xukuumad nasiib badan oo maanta shacabkeedii oo dhan uu garab taagan yahay. Inay dalkan iyo dadkan iyo qarannimadan difaacdana waa waajib, waa waxay u dhaaratay, insha Allah.